Buugga Toobiye waa buug aan ku soo ururiyey maqaalo aan qorayay 10kii sannadood ee u dambeeyey qaar ka mid ah. Buuggaygii koowaad maaha, waa buuggaygii saddexaad. Laakiin buuggaygii labaad iyo buuggan 9 sannadood baa u dhexeeyo. Xaggaasaa dad badani maanta qoraa ay leeyihiinoo markay qaar soo galaan baa waa qoraagii hayaan. War 10 sannadood baan wax qorayay, waa buugtan ka kala raagee. Waa taa Kamaal Axmed Cali ayaa jaraa'idadu wax ku qori jiray oo beri dhoweyd buu buug qoray laydhaa Afgambigii Dhicisoobay. Kamaal baa qoraaladii yaraha kiyo buugtuu bedelay. Markaa Kamaal baa kula kaftamo kuli, war Kamaal, anna iminka malaa maqaaladii waan joojin doonaayo buugtu baan isku xigsiin doonaa. Markaa si aan dee qoraa dambe laysoo odhan malaa buugta waan isku xigsiin doonaa. Buuggani mudduu yaallay, waan yaro baqanayo buugta, waxaan saa bal article article ku qoro, markaa sidaasuu ku raagay. Laakiin buugta ii urursani waa buug badan, markaa iyagana waan keeni doonaa. Buug Toobiye u geli maayo, waxaa xurmo iyo qadarin iga mudan raggii gorfeeyey buuggan oo si qurux badan u soo gorfeeyey, Xoghaya Khadar oo isna si qurux badan u gorfeeyey, waan u mahad celinayaa. Walow uu mayro durayo oo uu qaar qoraayo gaaleed noo soo dhegaystee, Khadarow abti bal kuwo kalena soo dhegayso, xagga aad moodday ikhwaanku maahe. Waayahay, waxaan u maanta caawa bartan u kacay un waa mahad celin. Mahad oo dhanna Ilaahay subxaana wa tacaala baa leh. Intii aan maqaalada qorayey waxaa jiray jaraa'ido badan oo maqaalaadkayga qori jiray. Caawa fursad bay ii tahay inaan u mahad celiyo 10kii sano u dambeeyey jaraa'idkii qorayey, hadday yahay Geeska Afrika, Hubaal, Waaheen, Saxansaxo iyo qaar badan, xagga mareegayaasha Hadhwanaag, Toga Herar, Bandhige oo iminka noqday arkiifyada aan maqaalka raadinayo aan ka doonto. Hadhwanaag iyada waan u mahad celinayaa. Kuwaasi waxay ahaayeen meelaha ama mareegayaasha ugu badan ee aan maqaalaadka ku qoro. Markii aan diinta bartay waxaan istusay xadiiskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee ahaa khayru nnaasi anfacahum linnaas. Markaa wixii aan bartay inaan wax ka mida dadka ku celiyo. Markaa waxaan isweydiiyey xageed ka gashaa. Waxaa ii soo baxday meel dadku ku ooman yihiin oo ah qoraalka. Markaa qoraal kastoon sameeyo, ama dhaqaale ha noqdo, ama odoros ha noqdo, ama siyaasad ha noqdo, ama wax kale ha noqdee, basikiisu waa diin. Markaa waxaan qoray maqaalaadka caanka ee laygu yaqaanay axkaamta Ramadaanta oo aan isu tusay baahi taagan 30ka cishee Ramadaan in maalin walba qofku helo su'aalaha uu isweydiinaya jawaabahooga. Waxaa maqaalkaasi oo buug mar dambe noqday isagana igu sii dhaliyey buug aan 2014 qoray oo la yidhaha Xaqiijinta Himilada, oo dhammaantii axkaam ah, oo aan isleeyahay ogaalkii waa buuggii keliya ama buuggii ugu horreeyey ee baabu dahaara ilaa jihaad sidaa isku taxan fiqigii oo dhammaystiran oo af Soomaaliya. Mar labaad baan soo wada isagoo mujallaada insha Allah. Markaa anigu waxaa dhinaca aan u banbaxay waxa weeye inaan maqaalooyinkaygu noqdaan oo aan diinta faafinteeda ka galo dhinaca maqaalaadka iyo qoraalada iyo buugta, ee aanan isku hawlin oo aan idhi waa fursad buuxda ama maanta xagga jaaniskaagama bannaana inaad wakhti badan ku bixiso masaajidadii oo asal ah oo kuwii wax soo baray ah oo aan xalqaystay oo 8 sannadood aan fadhiyey oo wax ku soo bartay oon caawa culimadeydii bartaan uga mahad celin doono maxay heedee. Laakiin aan istusay war bal dhallinyarada af Soomaaliga wax ku qorta iyo aqoon-yahanka iyo qof kastoo su'aal diiniya u baahan bal ha helo meel uga jawaabta. Xaggaasaan u badiyey. Qoraaladaydu inta u badani waxa ay yihiin axkaam ama waa fiqi. Markaas Ramadaantii dhoweyn iyaga waan bedelayo, su'aalo aan markaa isweydiinayay baan ka dhigay ka jawaabidooda. Tusaale ahaan, gabadhu keligeed xajka ma tegi kartaa?
Haddaad eedaanka hore ama suxuurta maxaad yeelaysaa? Haddaad eedaanka labaad aad maqasho, salaada haddii jamcu koowaad ku dhaafo maxaad samaynaysaa? Su'aalo badan oo caynkaasa ayaan beri Ramadaantii dhoweyd taxay. Iyaga waxaan dhowaan soo saari doonaa buug la yidhaha Dhuuxidda Qisooyinka Qur-aanka, oo aan 30 qiso Qur'aanka Kariimka ku jira aan ku soo ururiyey, oo aan isleeyahay sanadka cusub bartankiisa insha Allah ku beeg. Inahaasi waxa weeyaan waa sooyaalkaygii aqooneed ee iyo faafineed ee diinta Islaamka. Haddii aan mahadcelin bilaabo oo caawa aan ugu talagalay inaan kusoo xidho madashan, aniga Cabdirasaaq ahaan waxa mahadda koowaad leh labadayda waalid. Maanta aabbahay qabri buu ku jiraa, Ilaahay isaga iyo ummadda muslimiintaba qubuuraha u nuuriyo. Waxaa mahadda labaad leh hooyaday macaan, Ilaahay cimriga ha u dheereeyo, caafimaadka iyo cibaado suban Allah ku sameeyo, ha ku sugo, oo aniga si fiican ii soo barbaariyey, iga dhigay Cabdirasaaqa idin hortaagan ee wadaadka ah. Waxa ay iga soo saareen dugsigii dowladda, waxay geliyeen macad diineed. Kaasaan jaranjaradayda ku soo bilaabay inaan basic diineed yeesho. Nin xaggaa fadhiya oo aanu walaalanay, Sheekh Almis baa wuxuu yidhaa iska xaragoode, nin bartaa fadhiyo Xamse Cabdiraxmaan la yidhaa, waa walaalkay, waa ninkaan dhalashada isugu xigno xagga inamada. Xamse waa role modelkayga, waa nimaan si u labisto. Xamse istagaa lagu arkay fadlan, waa ninkaa Xamse. Mar badan waa ninkan ku daydo xagga afkaabnida, dhaqan wanaagga, anshaxa. Xamse aniga waxyaalo fara badan role model buu igu yahay. Walaalo waan ku jecelahay, Allah hay kaa xifdiyo, waan kugu faanaya. Markaan qoyskayga ka yimaado, afar sheekh aniga si gooniyey sumad iigu leeyihiin. Sheekha koowaad waa anigaa sheegay, madaaristan ku soo bartay ilaa form two-gaygii ciyaale macad baan ahaa, markaa basic diimeed baan lahaa. Laakiin inaan wadaadkan maanta wax qora aan noqdo waxa koow u ahaa muxaadara aan dhegaysto Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil lahaa, Dowru Shabaabu fi lxayaa, doorka dhallinyaradu ku leeday nolosha. Muxaadaradaasi anigoo dhegaysanaya si sudfo ah ama kadisa way i beddeshay inaan diinta barto, oon fiqiga safiinaha ka bilaabo, oo maxay ahayday arbiciinka dib u bilaabo, oo aan arbiciinka ilaa Saxiixulbukhaariga sharaxiisa aan gaadho, safiinaha ilaa minhaajka gaadho, tafaasiirta dhammaysto. Muxaadaradaasaa sabab u hayd. Sheekhayga labaad waa Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. 8 sannadood baan isaga hoos fadhiyey, kutub badan baan ka dhigtay. Sheekhayga saddexaadi waa Sheekh Cuthmaan Cali Xuseen, Ilaahay ha xifdiyo dhammaantood saddexdaa sheekhba. Sheekh Cismaan tafsiirka laba jeer baan isaga ka dhigtay, kitaabkayga fiqiga isagaa bilow ilaa dhammaad dib u soo akhriyey, muqadimada isagaa u sameeyey. Waa sheekh isagu si gooniyaanu saaxiib u nahay. Waxaa sheekhayga afaraad, waan ka xumahay inuu caawa fadhiyo, waa Sheekh Almis Yaxye Xaaji Ibraahim Warsame. Markaa Sheekh Almis Yaxye idhaa, hooyaday waxay igu tidhaa, "War maxaa Sheekh Almis Yaxye u tidhaa? Annagu Imaam Yaxyaanu naqaanay xilligii SNMto, annaga Yaxya noo ah sheekhe." Sheekh Almis kutub un kamaan dhigan, xaqiiqatan kutub waan ka dhigtay, weliba kutubta ugu adaga usuulu fiqigaan ka dhigtay oon hoos fadhiistoon ka dhigtay. Laakiin isagu wuxuu cid kasta iyo si kasta iiga duwan yahay, isagaa i qorqoray bilkhulaasa, wacyigayga iyo wadcigayga isagaa iyo ufqigayga isagaa kor u qaaday, inaanan fiqiga ku eegin indhihii hore ee 700 oo sano ka hor ku istaagay, inaanan tafaasiirta eegin. Ustaad Mubaarak Aar wuxuu yidhi Sheekh Shacraawi oo mufasir marla arag anigu aan u bixiyey, tafsiirka Sayd Qudub iyo dhuuxidiisa sheekhaa macallin igu ahaa, kaa Shacraawi isagaa igu ahaa. Buuggan aad ammaanaysaan iyo maqaaladan cufan waxaa barbilow igu ahaa oo igu indha furay Sheekh Almis Yaxye Xaaji Ibraahim. Sheekh Almis, waan ku jecelahay, Ilaahay hay kaa xifdiyo, cimrigaaga, ubadkaaga, cuudkaaga Allaha barakeeyo. Sheekh Almis aniga si gooniyuu sheekhayga igu yahay.
Waana isku madrasad baanu nahay. Waad fahanteen soo maaha? Mahadcelinta caawa haddii aan ku soo ururiyo, allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Weli waxaan sii mahad celinayaa anigoo soo ururinaya xafladdan bilan aynu joogno. Waxaa inoo agaasimay kambanigan anugu howlwadeynadeeda ka mid ahay ee mas-uulka unagu sarreeya naga fadhiya Cabdiraxiin iyo dhammaan shaqaale weynaheygii caawa ay si fiican u fadhiyaan. Iyadaa sidan quruxda badan inoo maamustay. Markaan xafladdan dhigayay waxaan is idhi bal hal bandhigyadii maxay ahaydey aynu arki jirnay mid ka duwan oo ka degan oo ka buuq yar oo ka urursan caawa bal aynu iba furno oo baanalku si qurux badan ha u soo dejiyo oo aan islahaa bal si dambe xaggan ha laga sii raaco. Markaa xafladdan bilanna shirkaddan howlwadeenadeeda ka ahay baa maxay ahaydey agaasintay. Waanu mahad celinayaa Somkebil iyo soo iyo howlwadeenadeeda. Axmed Ibraahim si fiican buu uga shaqaynayay, kamuu nasan. Mukhtaar Faatax iyo Sakariye Diiriye Qaalibiyuna iyagaa si wacan bay uga shaqaynayeen. Saaxiibayaal, Allah idin barakeeyaan idin leeyahay. Gebagabadii waxa aan u mahad celinayaa madbacadda Qalinmaal oo buuggan daabacday, daabacaadoo keliya maahee si fiican u farshaxanaysay, iyo Iqra oo Cabdixakiin iyo Cabdicasiis ah. Waxaan u mahad celinayaa, allahuma salli calaa sayidina Moxamed, MMTV oo maalmahanba door shariifa qaadanaysay howlwadeynadeeda. Waxaanan ilaawi karin war tiimkii Ibnu Khalduun meeyeen, waar bal istaaga nin kastoo xaggaad fadhido. Cabdirasaaq, Khaalid, istaagadii nin kastaa meesha fadhiya ha fadhiyo, ha istaago. Tiimkaa annaga iyo Sheekh Almis baa u wada macallimiin oo waanu isla sheeganaa. Marka iyaga maxay iyaguna caawa sidaa quruxda badan madaalayaal bay ka ahaayeen xafladda, way agaasimayeen, way isku daba ridayeen. Ibnu Khalduun waxa weeyaan Allah idin barakeeyaan leeyahay, shamaca dacwadda usoo kacayaa tihiin. Ilaahay waxaa laydin geliyey alla midhaheega ha idinka siiyo. Ugu dambayn waxaan u mahad celinayaa afartii ustaad ee madashan qurxiyey. Ustaad Mustafa Khayre tafatir buu ka hadlay, laakiin isagaa macallin igu ahaa. Mustafa Maxamed Khayre waa macallinkaygii habka qoraalka. Waxaan u mahad celinayaa Ustaad Mubaarak Ibraahim Aar, waxaan u mahad celinayaa Abwaan Yuusuf Shaacir, waxaan u mahad celinayaa saaxiibkay Cabdilaahi Beershiya oo aan isagoo saaxiib gaaranay, sidoo kale isku madrasadna aanu nahay. Waxaan u mahad celinayaa Maygaag, waa aqoon-yahan reer Suudaana oo si qurux badan inoogu daadiyey buuggana dhiibli inoogu daadhacayay. Maygaag Maxamuud Snaan waan u mahad celinayaa. Madasha waxaa fadhiya agaasimaha guud ee wasaaradda shaqadii shaqaalaha Cabdirashiid, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Maxamed Yuusuf, agaasimaha guud ee iminka hay-adda Ilaahay naga salaamad yeele aidiska Ustaad Axmed. Axmed, inaguna isku madrasad baynu hayn soo maaha? Waxaan u mahad celinayaa xildhibaankayga, Xildhibaan Axmed Dayb, guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Hadhiye Kulmiye oo saaxiibkay ah, iyo dhammaantiinta qof qof idinma sheegi karaye. Rabbiga weyne ha idin maamuuso sidaad xafladda usoo uga soo qayb qarteen martiqaadkaygii. Rabbiga weyne ha idin xifdiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.